Mas-uuliyiintii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxay si adag uga jawaabeen hadalkii dowladda federaalk Soomaaliya kasoo baxay ee ku aadanaa inay isku milmeen ururka Al-Shabaab iyo ciidamadii Laftagareen taabacsanaa. Waxa ay tilmaameen in ay dagaal adag kula jiraan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana aysan jirin wax heshiisa u dhexeeya ciidamadaasi iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Waxay ku hanjabeen inay weerari doonaan magaalada Baydhabo, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay ka saari doonaan magaaladaasi. Warkan waxaa sheegay taliyaha ciidamada booliska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya garabka taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii talada Koonfur Galbeed Soomaaliya lagala wareegay. Mas-uuliyiintan waxa ay tilmaameen in awood ciidan iyo sidoo kale shacbiyadba ay ku leeyihiin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay ballanku yahay in la qabto magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waqti iyo sidoo kale naf iyo maalbana ay u horeeyaan. Waxay tilmaameen in nasiib darro ay tahay in dowladii Soomaaliyeed in ciidankii daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee 7da sano dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab in xilligan lagu tilmaamay inay isku milmeen kooxda Al-Shabaab. Arrintaas waxay ay caddeeyeen cadaawadnimada loo hayo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya loogu baaqay in la ilaaliyo nidaamka iyo kala dambeynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaashii sidoo kale mas-uuliyiinta hadle waxay tilmaameen in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xilligan uu yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dibajoog ka ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markii dagaal looga saaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxay tilmaameen toddobaadyada soo socdo inay qaadi doonaan duulaan adag oo ka dhana dowladda Soomaaliya, islamarkaana hadda ay socdaan abaabulo kala duwan oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilligan waxaa ka socdo kacdoon ka dhana dowladda, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya u sameyso ama ay ka hirgeliso doorashooyinka qof iyo codka ah, madaxweynena loogu doorto sidaasi. Hase yeeshee caqabado badan ayaa ku hareereysan doorashada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhaceysa. Waxyaabaha kasoo kordho halkan HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.